Maanta waa maalin weyn oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan joognaa airportka weyn ee internationalka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, caasimadiisa Dhuusamareeb. Waxaan maanta dejinay qalabkii ugu dambeeyey ee qalabkii doorashada dhici doonta bishan toddobaad 30-keeda, ka dhici doonta dhammaan deegaamada Galmudug, 11 degmo oo waaweyn iyo 240 goobood. Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, in insha Allahu tacaala sidii aan doorashooyinkii hufnaa ee aan ka soo qabanay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kale, inaan insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo noogu dhammaan doonto doorashada nagu soo wajahan. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Galmudug meel kastoy joogaan inay isu diyaariyaan maalinkaas weyn oo muhiimka ah, oo qofka Soomaaliga xaqa u leeyahay inuu aayihiisa ka tashado oo uu doorto 5ta sano ee soo socota wakiiladiisii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Saa la socotaan, waa arrin historic ah, waa arrin muhiim ah, waa arrin dadka Soomaaliyeed hadda ugub ku noqonaysa. Ku dhowaad 60 sano maynan arag. Waxaan qiyaasaynaa dad kor u dhaafay 200,000 oo qof inay ka qaybgeli doonaan doorashadaas oo haysta all of them diiwaangelin buuxdana ah. Waxaana rabnaa ururada aan naqaano hadda isku diiwaangeliyo dhowr iyo soddonka ahnana inay tartanka geli doonaan. Waxaan ku faraxsannahay ururadu sida nabadgelyada leh ee ay ugu soo baxeen inay campaign u sameeyaan oo ay albaabada u garaacayaan oo deegaamo aan weligood laga campaign garaynin noloshooda dadku ay bilaabaan inay weydiistaan codkooda. Shalay fursaddaa shacbiga Soomaaliyeed ma haysan guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug. Shacbigaa fursaddaa fursad qaaliya waaye, fursad muhiima waaye, inay ka faa'iidaystaan waaye. Dalku inuu aado waayo doorasho qof iyo cod. Annagu shaqadayada haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka waa hirgelinta doorasho qof iyo cod oo hufnaan ah. Waa bilownay bishii December sanadkii horean ku dhufannay magaalada Muqdisho, waana wadnaa geediga isaga ah. Waxaan aadi doonaa insha Allahu tacaala markaan soo afjarno Hirshabeelle, waxaan u soconnaa Jubbaland oon qaban doono. Waxaan sii aadi doonaa insha Allahu tacaala doorashooyinka waaweyn oo dalka loogu hogaamin doono in baarlamaanka federaalka lagu doorto. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. 30-ka bisha soo baxa, doorta wakiiladiinni golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Saa la socota, laba habaan qabnaa oo ah Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oon ugu talagalnay in baawaro lagu geeyo stateka Galmudug State. Dhulku waa furan yahay, dadku baawarey raaci karaan, qalabkana baawaraa la saari karaa. Meelihii kale oon ka nimid, special South West, caqabadahana haysta waxay ahaayeen in diyaarada in lagu geeya ahayd, goobuhu ay isku wada furnayn, laakiin Galmudug waa isku furan yihiin, waana wadnaa. Marka alaabada badankoodana waaba gaareen deegaamada. Qaybihii ugu dambeeyey waa hadda annaga noo yimid, kuwa noo dhadhow geen doona.